Deegaankan Gurajiif ka socdo wadahadallada odayaasha labada dhinac, wuxuuna u socdaa si wanaagsan, waxayna isla girteen ama isla qireen in waxa dhacayay ay ahaayeen qalad.
Waxaa meel wanaagsani maraya goosha nabadeynta ah ee lagu heshiisiinaya laba beelood oo walaalo ah ee dhowaan xurguf colaad ay ku dhexmartay deegaano hoostaga ah degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, taasoo 2 maalin ka hor halkani waa deegaanka Gurajiif ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan uu ka daafuray gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle Maxamed Xuseen Maxamed Waadi. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiinta ku sugan deegaanka Gurajiif gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed Waadi oo gooshaani nabadeed u dhigay labada beelood, gudoomiye ku-xigeenka maamulka howlaha guud iyo dib u dhiska gobolka Hiiraan Cabdi Xuuf, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka Matabaan iyo Feerfeer ee gobolka Hiiraan, xildhibaan Gohad oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle, saraakiisha ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan, kuwaasoo dhammaantood carajiif u ah sidii nabad waarta loo kala dhex dhigi lahaa labadani beelood. Odayaasha labada beelood oo ay xurguftani colaade u dhexeysa ayaa la is hor fadhiisiiyey si ay uga wada xaajoodaan waxyaabaha sababay colaad beeleeda kusoo laalaabatay deegaanada hoostaga ah degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, si gunaanadka shirkan looga soo saaro heshiis waara oo miro dhala, sida warbaahinta u sheegay afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cumar Xasan, kaas oo ka warbixiyey halkay marayso howsha dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah. Waa kan afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cumar Xasan oo faahfaahin ka bixiyey halkay marayso howsha nabadeynta, isagoona sheegay in maamulka gobolka Hiiraan uu hogaamiye gudoomiye Maxaa Carab uu ahmiyad gaar uu siinayo horumarka iyo nabad ku wada noolaanshaha bulshada ku nool degmada Matabaan iyo guud ahaan gobolka Hiiraan.
Waxaan ku sugannahay maalinkii saddexaad deegaanka Gurajiif ee degmada Matabaan. Gogoshaas uu daahfuray gudoomiyuhu waxaa lagu heshiisiinayaa beelo walaala ah wada dega deegaankan. Gogoshu maalintii saddexaad halkan ka fidsan waxa ay mareysaa heerkii ugu fiicnaa. Waxaa muuqato muxuu isoo dhowaansho iyo maaragtay isfaham. Waxaana la rajeynayaa haddii Alla yiraahdo inay natiijo wanaagsan oo anfacda mustaqbalka dadka deegaanka iyo jiilalka soo socdaba in laga dhexli doono gogoshan. Bulshada deegaanka iyo odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan waxay u mahad celiyeen guddoomiyaha gobolka Hiiraan howshan oo mas-uuliyaddan culus. Marka dadku waxay u mahad celiyeen guddoomiye Maxamed Carab shaqada adag uu haayo oo maaragtay nabadeynta ah. Sidoo kale odayaashu waxay u mahad celiyeen saraakiisha ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan oo run ahaantii howshan kaalin weyn ka qaatay, isu socodkii iyo deganaanshihii iyo muxuu ahaay soo celiyey. Marka maamul gobolkana wuu u mahad celinaya guud ahaan saraakiisha ciidamada qalabka sida shaqada adag ay ahaayaan. Sidoo kale wuxuu u mahad celinaya odayaasha labada dhinac oo qaatay nabadda, islamarkaana go'aan ku gaaray inaanan maxaa waaye dhiig dambe uusan beebeen ku daadan. Marka Ilahay idinkiis waxaan rajeynaya in natiijo wanaagsan ay kasoo baxdo. Dadka reer Matabaan ee maamul gobolka Hiiraan wuxuu ugu baaqayaa inay qaataan nabaddaas, ay ka shaqeeyaan, kuna dadaalaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka wuxuu maalintii shalay taheed soo hadlayo odayaasha dhaqanka kula hadlay inay hubkooda iyo qoryahooda ay u mideeyaan la dagaalanka argagixisada. Soomaaliya waxay leedahay hal cadow, laba cadow ma lahan, waana argagixisada. Sidaas awgeed guddoomiyaha gobolku guud ahaan wuxuu shacabka reer Hiiraan uu u diray fariin ah inay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada, kana shaqeeyaan nabadgelyada iyo derisnimada iyo wada noolaanshaha. Marka waxaan rajeynaynaa in natiijo wanaagsan ay kasoo baxdo hadduu Alla yiraahdo gogoshan, taasoo anfici doonto guud ahaan bulshada gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaa socdo guud ahaan deegaankan Gurajiif ka socdo wadahadallada odayaasha labada dhinac, wuxuuna u socdaa si wanaagsan, waxayna isla girteen ama isla qireen in waxa dhacayay ay ahaayeen qalad, raallina aysan ka ahayn. Odayaashu waxay u mahad celiyeen maamulkii gobolka iyo saraakiisha ciidamada amniga oo howshan ka shaqeeyey in laysu yimaado la wada hadlo, way u mahad celiyeen. Maamulkuna waa soo dhoweeyeen. Marka howshu meel fiicanay maraysaa, nabadgelyaana la rajeynaya insha Allahu tacaala deegaankan inay dadka degan ay ku noolaa doonaan qarniyada soo socda hadduu Alla yidhaahdo insha Allah. Maamulka gobolkan wuxuu u baaqayaa wixii tegey waa tageene, waxa dhiman ama dadka hadda joogo in la badbaadiyo noloshooda iyo wada noolaanshahooda iyo jiilka soo socda. Marka Ilahay idinkiis waxaan rajeynaa meel fiicanay maraysaa, natiijo wanaagsan inay ka soo baxdo, qodobo wax ku oolane la kala saxiixa doono hadduu Alla yidhaahdo. Maamulka gobolka Hiiraan guud ahaan wuxuu ka shaqeynayaa nabadda iyo horumarka guud ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka wuxuu dhexda u xirtay in maaragtay dadkan iyo gobolkan meeshu hadda joogo uu tillaabooyin hore u qaado si loo gaaro horumar iyo islamarkaana la helo Waxtar ku salaysan isbeddel horumarineed. Sidaas awgeed guddoomiyuhu waxa uu mar walba ku dardaarmaa in lagu dadaalo nabadgelyada, in laga shaqeeyo amniga, in maaragtay laga hortago dhagarta ay maleegayaan cadowga Soomaaliyeed oo ah argagixisada.
Khaalid Maxamed Saal Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Matabaan, gobolka Hiiraan.